Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Martisoor ee magaalada Burco ayaa shahaadooyin iyo qalab kala duwan lagu guddoonsiiyey 109 arday oo ka kala socday kaamamka barakacayaasha ee magaalooyinka Burco iyo Caynaba, kuwaas oo dhammaystay xirfadaha laxaamadda, qurxinta iyo cilaanka, dawaarka, makaanigiska, almuniyem, faaradda, barashada baabuurta, elektronikiska iyo timojarista. Tababarkan oo ay fulisay hay-adda wadaniga ee Sayfo ayaa waxaa maalgelisay hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, diinta iyo waqaafta, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Sayfo, waalidiin, ardayda qalin jebisay, mudan iyo marti sharaf kale ayaa waxaa goobtan ka hadlay agaasimaha hay-adda Sayfo Cabdirasaaq Salaad Cali, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda shaqada ee gobolka Saraar, isuduwaha wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waalidiin iyo mudan kale, kuwaas oo bogaadiyey ardaydan qalin jebisay, kulana dardaarmay inay uga faa'iideeyaan bulshada xirfadaha kala duwan ee ay barteen.
Maanta halka waxaynu u fadhinaa qalinjebinta 109 arday oo ka kala socda kaamamka barakacayaasha ee degmada Burco iyo Caynaba. Ardaydaasi waxay ahaayeen arday baranaysay xirfado kala duwan ee farsamada gacanta, kuwaasoo ka koobnaa ugu yaraan ilaa sagaal xirfadood oo ay ku baranayeen enterprise based, lagu attach gareeyey ama ay lagu xidhay goob ganacsi oo ay ku baranayeen farsamadii, isla markaana ay ku baranayeen iibkii qalabka ay samaynayeen. Waxay ardaydaasi soo qaateen muddo ah 6 bilood oo ay goobtaasi xidhiidha u joogeen. Waxaa laga qaaday imtixaankoodii ugu dambeeyey bishii dhoweyd. Halkanna maanta waxaynu ku guddoonsiinaynaa qalab ay ku howlgeli doonaan, oo qof waloo ka mida waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ganacsade ku soo biiray baahadda ganacsiga ee degmada uu ka yimi, hadday Burco tahay iyo hadday Caynabo tahayba. Hawshan waxaa fudaydiyey hay-adda Soyfo oo aan ka socdo iyo hay-adda Save the Children, iyadoo uu fankana uu lahaa dowladda German BMZ. Mashruucan waxaa la yidhahdaa Rifis. Waa dufcaddii labaad ee ka baxda ee ka qalin jabisay isla mashruucan intii uu socday muddo 3 sano ah. Waxaanu targetkiisu ahaa in la kobciyo dhaqaalaha dadka danyarta ah ee ku sugan goobaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo badhaadhe.
Si fiican ayay wax noogu qabatay Seefandaran iyo Seefo. Si fiican ayay wax noogu qabteen. Waxay noo tababareen arday, waxay noo sameeyeen oo aanu ugu mahadnaqaynaa oo aanu mahad uga celinaynaa. Ay si fiican bay noo tababareen ururo tiraba shan ka kooban, si ay u kala dambeeyeenba, oy qaar lacag siiyeen. Ardaydan iminka halkan maraysa, 25 arday ayay noo geliyeen tababarkaa iminka soconaya. Wax iminka hore uga qalinjabiyey, wax iminka ka qalinjabiyeyba, maansha Alle ee si fiican ayay uga shaqeeyeen. Xaafadda la Cali Xuseen Siifandana waxay noo qabatay inay geliso caruur badan iyo hooyadood iyo aabbahood. Dhallinyaro fara badan ayay noo geliyeen, maansho Alle ee tababar aad u badan noo geliyeen in badan. Wuxuu si fiican bay Seefa noola shaqaysay. Ururo aanaan aqoon oo horumarkii hore aan isku xidhnayn bay isugu kaayo xidheen.
Xirfad kasta ay barteen, insha Allahu tacaala, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa wax dalka iyo dadkaba u fiican, diinta u fiican, iyagii naftooda u fiican, lafahoodii hadday wax barteen inay maanta u shaqeeyaan oo nasiyaan dadkii hore ayaa loo baahan yahay. Dhaqaale ay kusoo kordhiyaan, firfircooni kusoo kordhiyaan, kuwa dambe ay kaga daydaan ardada. Intaasaanu faraynaa waalidiinta iyo inta meesha joogtana. Waxaanu faraynaa wixii tamara ee kolba aad ku dari kartaa ama hay-adda ku kordhin kartaan ku kordhiya. Ilaahay aan u duceyno hay-adda iyo maamulaha Cabdirasaaq, insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad farxad maanta ii ah inaan ka soo qayb galo midhodhalkii Sayfo ay 3da sano soo wadeen, dhallinyaradan quruxda badan ee hor fadhidana ay wax ugu qabteen oo ay ugu abuureen shaqo abuur anfaca naftooda iyo qoyskoodaba ay ka soo jeedaan. Waxaa mahadda labaad iska leh Cabdirasaaq oo Sayfo iyo Xubnihiisa shaqaalaha dhallinyarada bahda Sayfo oo annagana si fiican noola shaqeeya ka gobol ahaan, oo wax badanna noo qabtay, oo waxaan ahayn oo ka badanba noo qabtay, oo noo siiyey ururo fara badan lacag soconaysay dhowr sano. Haddana mar kalena noo qabtay shaqabuur aan kan ahayn oo kanba ka horreeyey, oo dhallinyaro ay shaqabuur u sameeyeen, sida dawaarlayaasha, ganacsatada, ganacsi iyo dawaarlayaal iyo wax kastoo isugu jira ay u sameeyeen. Tii saddexaadna annaga maanta ay noo qabteenna waatan siibaa gobolka Saraar. Wax badanna way noo qabteen, wayna nala shaqeeyaan, wayna ku mahadsan yihiin. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada ka shaqaysa Sayfo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta ubaxan u soo baxaya dalka ee ka kala socda gobollada Togdheer iyo Saraar, oo ka kooban 109 arday oo bartay xirfado kala duwan. Maantana halkan lagu wareejin doono qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Ka wasaarad ahaan waanu dhiirigelinaynaa Sayfo iyo Seefba, waanu la shaqaynaa. Anigu waxaan markhaati ka ahay Sayfo inay kaalin muhiima ugu jirto gobolka Togdheer iyo Saraarba. Marar badan anigoo ka mid ahaan jiray dhallinyarada sboortiska, Sayfo waxay ku suntanayd inay tahay hay-adda ugu wanaagsan ama ugu firfircoon ee la shaqaysa dhallinyarada. Waxay soo saartay jiilal kala duwan oo bartay farsamada gacanta. 109-ka maanta aanu xafladdoodii joognoba ugu dambeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa aqoontaa laydin baray iyo qalabkaa la sheegay in laydinku wareejin doonoba inaad uga faa'iidaysaan deegaamadiinnii, haddii ay yihiin gobolka Togdheer iyo gobolka Saraarba.
Nahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Burco. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaannu idinkala qayb galno oo idinku hambalyayno xafladdan qalinjabinta ah ee aad ka qalinjabinaysaan waxbarashadii laydiin soo waday muddada dheer ee aad ku baradayseen xirfadaha kala duwan, oo ah xirfado sagaal xirfadooda. Weliba waxa aan aad iyo aada ugu faraxsanahay in borogaraamkan maanta halkan lagu soo bandhigay ee loo yaqaano Rivis uu yahay borogaraam waddanka ku cusub oo qaaliya, waayo waxaan maqlayay waxaad tagteen goobo ganacsi oo aad ku tababar qaadanayseen. Goobaha ganacsi ee lagu tababar qaadanaya wax hore inoo soo maray maaha. Xafiisyo lagu tababar qaato, xafiisyo iyo goobo lagu tababar qaato waa arki jiray, laakiin goob ganacsi oo inta tababar lagu qaato lagu barto habkii ganacsiga iyo sidii aad wax u fulin lahaydeen iyo saa wax u qaban lahaydeen, aad bay u tahay wax cusub oo muhiim ah. Marka aad baanu ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb gallo taa, waanaanu idinku hambalyaynaynaa, waxaanaanu idiin rajaynaynaa inaad ka gaadhaan guul.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo qalab loogu talagalay inay meherado ku furtaan la guddoonsiiyey ardaydan baratay farsamada iyo xirfadaha kala duwan, iyadoo ardaydan sidoo kale la baray habka ganacsiga iyo hal abuurka. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.